Waana waxaan soo dhaweyneyno, waana wax ay u riyaaqi doonaan bulshadu. Sidaas si la eg waxaan ka rajeynaynaa dowladda federaalka inay ayaduna noo furto Dhobley, oo dadku ay aada ugu dhiban yihiin run ahaantii, mar walbana ah waxna la weydiinaya markii la yimaado xafiisyada ama goobaha aan ku shaqaynayno: Dhobley goormaa la furayaa, goormaan aadaynaa, goormaan u duuli doonaa, maxaa rajoohoo la qabaa? Insha Allahuna waa u adeegi doonaa. Haddana haddaa furteen waa soo dhaweyneynaa.
Ba waxay ka imaatay Dhoobley, ka soo baxday, waxay rabtay inay gudbaan laba qofood. Meeshay Dhoobley ka raaci lahayn Xamarna way rabeen u socdeen. Waxay awoodi kari waayeen inay helaan diyaarad ay ku baxaan. Waxay noqotay inay baabuur usoo raacaan intay yimaadaan ayagoo wata cunug xanuunsan. Markaasaa waxaa dhacday in diyaaraddan looga qaado xagga laga geeyo. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala maanta oo u fududeeyey ummaddaa imaatana, wixii kaloo diyaaradihii hore u tegi jireen way ku mahadsanaayeen.
Shirka wuxuu ku saabsanaa qodobadan soo socda. Kow, in aan maanta dib u furnay ruudkii duulimaadyada ee Dhobley, ayadoo la tixgelinayo xaaladda nololeed ee bulshada ku nool deegaanka iyo guud ahaan ballaarinta adeega duulimaadyada garoonka. Sidoo kale, si aan u horumarino una xaqiijino tayada adeega garoonka uu bixiyo, dhammaan shirkadaha diyaaradaha waxaa la faray in ay ilaaliyaan wakhtiga duulimaadyada rikaabka. Waxaa dhacdaa in ticket uu soo jaray xafiis agenti ah lagu soo qoro 2 saac oo subaxnimo in qofka rikaabka uu galo garoonka, ay dhacdana diyaaraddii rikaabka uu raaci lahaa in ay imaato 6 saac. Arrimaha ama habdhaqanka noocaasi ah looma dulqaadan doono. Waxaan dhammaan shirkadaha diyaaradaha aan maanta farnay in saacad iyo bar ka badan qof rikaab ah uusan gudaha garoonka lagu hayn karin cudurdaar la'aan. Sidoo kale waxaan ka hadalnay daryeelka qofka rikaabka ah ama shacabka ka dhoofa garoonka. Waxaa dhacdaa in rikaab ay soo galaan, lasoo process gareeyo, ay fariistaan oo ay diyaaradda u imaato. Diyaaradda imaatay tusaale ahaan waa 30 qaad Embraer 30, waxaana lasoo process gareeyey cillad farsamo kasta ha ahaatee oo gudaha soo galay 32 qof oo rikaab ah. Diyaaraddu waxay leedahay 30 kursi, waxayna qaadaysaa 30 qof oo keli ah sharciyan. Labada qof ee dheeriga ah ee soo gashay, waxaan doonaynaa shirkadaha mas'uuliyaddooda waxaa ka mid ah labada qof in ay cudurdaar siiyaan, cillad kastoo dhacday ay uga cudurdaaraan, isla markaana shirkaddu ay la wareegto mas'uuliyadda guud oo qofka ay xirtaan uniformkooda gaarka ah iyo kaararkooda aqoonsiga. Dhammaan laamaha amniga, hay'adaha operationka iyo cid kastoo ku shaqa leh sidoo kale waxaa la farayaa inay hirgeliyaan awaamirta oo qof haddii uu mas'uul shirkadeed uu yahay iyo haddii uu shaqaale yahayba aan uniform shaqo iyo kaar aqoonsi midna aan sidanin inaan lasoo gelin karin, aanan shaqo gudaha garoonka maaragtay usoo geli karin.